Maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa xadhigga laga jaray masaajid cusub oo lagu magacaabo Masjidu Aqsa, kaasi oo laga dhisay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, culimada masaajidka gacanta ku haysa, odayaasha xaafadda, shirkadda Doodi Construction oo ah shirkadda dhistay masaajidkan, Sheekh Qaasim oo ah aasaasaha iyo maamulaha hay'adda khayriga ah ee Al Khayri oo maalgeliyey dhismaha masaajidkan. Mas'uuliyiintan oo dhammaantood madasha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa ugu horreyn, aniga oo ku hadlaya magaca imaamka masjidka iyo khadiibkiisaba, waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa Imaam Qaasim oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ninkii uu ku soo dadaalay sidii masjidkan inoogu dhismi lahaa. Marka insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayra.
Ninka khaas u bixiyey masaajidkan Fadlu Ilaahi baa la yidhahaa, sheekhay walaal yihiin, Ingiriisku degan yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi inaa u ducaysaan oo dhammaanteenna aynu u ducayno ayaa la doonaya, insha Allah. Allaha ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala guri jannada Allah uga dhiso.
Masaajidkan hadda waxaa inoo dhisay oo dhismahan quruxda badan inoo dhisay shirkadda la yidhaahdo Doodi Construction oo dhismaha lahayd, iyo Fadli Ilaah oo akhul Abulqaasim walaalkii ah, oo aynu aada iyo aada halkan uga ducaynayno una mahad celinayno oon leenahay jazaak Allah khayr jazaa. Wixii runtii loo kacaabaa ee mar loo kacaabaa way iska dhammaadaa. Maalintii masaajidka aanu bilaabaynay runtii dee sibuu nala ahaa, waxaan islahaa tolmu dhammaan doonaaba oo alxamdulilah, laakiin maanta waa kaasoo de waynu ku tukanaynaa, waynu u ducaynaynaa Fadli Ilaah iyo hay'adda Alkhayr oo xidhiirinta iyo qaabanqaabada iyo fulinta lahayd, iyo Sheekha Abulqaasim oo aada iyo aada iskaga xil saaray inuu masaajidkan dhismo, iyo dadyow kale oo badan oo maxaan ku dhahdaye dee hawsha waday oo intaa masaajidku socdo in hawsha waday.
Anigu kelmad badan kuma lihi. Waxaan hadda ka socdaa shirkadda dhistay masaajidka, Doodi Construction. Ilaahay baa masaajidka noo dhib yareeyey. Waxa khayrka ee loo kaca ee Rabbina aqbalo way iska dhammaadaan. 4 bilood baanu berigii qabsanay dhiska masaajidka. Afartii bilood waxaan filayaa inay isku sargoodeen, haddii ay wax dheeraadeenna maalmay dheeraadeen. Masaajidka Ilaahay khayra siiyo, sidaa culummada horeba ay sheegeen, sheekhaa Fadli oo aynu ducaynayno oo lacagta foundationka hore soo bixiyey iyo hay'addan Alkhayr Al Foundation qeybta ugu horeysa ayay ka qaateen oo dhiirigelinta markaanu helnay $120,000, waxa weeye waxay noqotay bayskii masaajidka. Laakiinse halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciddii kasta ee kale wax ku darsatay. Masaajidka dhiskiisu 200 iyo said buu tegey. Dee waad fahmi kartaan 120,000 inaanay masaajidka dhamaystirin. Shirkad ahaan ciddii ka qayb qaadatay, dadkii qurxintan dambe sameeyey, ilaa dadkii gogashii rooga dhigay, hawshii xisaabtu way iska daba socotay, laakiinse fadliga Ilaahay bay ku dhammaystirantay iyo sheekha Sheekh Fadli ee lacagta foundationka ah ee bilowga ah inoo keenay.
Aasaaska iminka camalkan waxa weeyaan masaajidkan waa masaajid buure ahaa, acmaal baa socotay, acmaashii waa taa darteeda Ilaahay waxaa keenay maanta subxaana wa tacaala ee masaajidka dabaqeynka Ilaahay maanta uu ka maarata ka kamilay. Marka waxa aasaasku addacwa ila Allahi, dadka in loogu yeedho oo ummadda lagu soo xidho. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, u mahadnaqaynaa oo mar kale u ducaynaa dadkii dhisay iyo dadkii aasaaska lahaa iyo dadkii qayb qatay dhammaantood.
Finally, I request everyone to remember our donor of this masjid. Mashallah, he's elderly, he's not well. I asked him to come with me, but he's quite elderly and he's not that well. His name is Fazl Ilahi. Fazl Ilahi means Fazlullah. Ilahi means Allah subhanahu wa ta'ala.
Qofkaa muslimka wanaagsan inoo soo sakhiray si uu masaajidkan wanaagsan ee quruxda badan noogu dhiso. Ugu horreyn isagaynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maalmaha oo hadhay ugu wanaajiyo, caafimaad ugu wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maal kaloo badan siiyo si uu dushana inoogu sii saaro. Allah ha u aqbalo.
Waan u sheegi doonaa sheekhan kale isaguna Alkhayr Foundation soo walaalkiia, hadduu inoo iman karayo inoo yimaado. Anuu idinka afkiina ku hadlaya odhan doonaa magaalada waad ku casuuman tahay. Hadduu inoo yimaado waa soo dhaweeynaa insha Allah. Gurigan uu dhisay baynu kula tukan doonaa. Haddaan inoo iman karayna halkan baynu ducada uga daraynaa. Innagana Ilaahay naga aqbalo salaadiina halkan ku tukanay.
Waxaynu kaloo halkan uga ducaynaynaa ugana mahad celinaynaa walaalkaynala jooga Imaamu Qaasim iyo walaalkii Fadlullah, oo kii soo qaaday iyo kii soo bixiyeyba ay qoys ahaayeen, iyagoo kumanyaal kilomitir inoo jira in Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey inay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ay ka dhisaan masaajid qurux badan oo aynu ku cibaadaysanayno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wuxuu inoo sheegay inay ilaa 3000 oo masaajid ay dhiseen, wax badanna ay dalkeenna ka qabteen. Weliba waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay waxyaabaha ay dalka ka qabteen iyo dalalka islaamkaaba, masaajidada 3000 oo masaajid ah inay 5% ka yar tahay. Taasi waxayna tusaysaa markaa wax badan oo ixsaan ah oo muxsiniintu ay bixiso inuu shiikhani aasaasay. Waxaynu u ducaynaynaa walaalaheen ka soo qayb qaatay masaajidkan quruxda badan ee qiimaha badan ee kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha in kor loo qaado loo dhisay, in Ilaahay ka abaalmariyo Jannatulfirdowse ugu bedelo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaynu kale oo ku karaamaynaynaa inaynu walaalkeen shahaado sharaf taqdiir ku siino insha Allahu waxa weeyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay goobjoog yihiin waxa weeyaan guddoomiyihii degmada caasimadda iyo dhammaan culimmadii waxa weeyaan magaalada in badan oo ka mid ah, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo jamacii. Aada iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa.
Khair, may Allah subhanahu wa ta'ala accept our efforts. Jazakumullah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.